Farmaajo xisaabta isku darsanayaa, isku daroo Hawiye imisaa ka dhimatay? Wiilkan dhintay yow yahay Hawiye, kan dilay yow yahay Hawiye, kow dil rabay yow yahay Hawiye. Fahad Yaasiin maxaa uga dhiish? Xijaar maxaa uga dhiish? Cabdiraxmaan Beyle maxaa uga dhiish? Farmaajo maxaa uga dhiish? Waddooyinka ka xiran yihiin, jaalla Hawiye adiga. Yaa la cashuurayaa? Jaalla Hawiye adiga. Farmaajo maxaa uga dhiish? Wuu kugu raaxaysanayaa. Marka ogow, haddaa sharci darro ku dhimato, adaa dhimatay. Haddaa sharci darro ku dhimatay, adaa dhimatay. Ee ogow, ha caqliga ha kuu shaqeeyo, aday dhimashada kuu kooban taho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laguu tacsiyeymayo haddaad dhimatana. Annagu tacsin nagama istaahishid. Waxaad ahayd cadow naga dhashay oo naloo soo diray. Haddaad nooshahana, dembiile gacanku dhiigle ah ayaa tahay oo cadaalad sugaya. Axmed Qoorqoor intii uu joogay, Galmudug waxay noqotay goob colaadeed. Marka hore dadku nabad bay isku dhex marayeen, dadku way iscafiyeen, way wada joogeen. Iminka may Saleebaan iyo Cayris ma dhex mari karayaan. Saleebaan iyo Cayris ma dhex mari karayaan. Xanan Buuriye qalanqalay gam iskaga dhigeen. Waxay gaartay xaaladda Saleebaan iyo Cayr in inta lasoo baxo marar guur dhallinyarta ku dheelaysiiyo dublad la laayo oo la xasuuqo. Cayr iyo Mareexaanis ma dhex mari karaan. Waxay xaaladda gaartay saraakiisha qaybta kolaatanaad ee ciidanka xoogga dalka inay inta ceer waddada u galaan gam ka dhigaan. Waxay xaaladdu gaartay inay Mareexaan soo duulaan, dad aan waxba galabsan oo rayida ay xisilugay gam. Weliba yaa soo duulaya? Waa raggii tuutaha watay iyo darajooyinka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaay. Qaybta kolaatanaad ee Mareexaan ayaa balambal ka soo duulay, gamba ka dhigaan. Nimankii lahada Dir Qubays iyo Reexaaj Saleebaan meeshii ugu xumayd bay xaalkoodu maraya. Saacadii ceer waa subir tumanayaan. Waxaad maqli doontaan haddaanan urayso Ilaah u bixin oo aan xal loo helin, Dhuusamareeb oo rag sacda lagu jarjarayo yaad maqli doontaan. Sababtana waa idin sheegaya. Wiilasha saacada reer Jalaf, wiilkii ina Baalle ee Xanan Buure looga dilay, nimankii ceeriyabar dhowr kace inay bixiyaan dhiiggiisii waa diidan. Waxay dheheen, "Saleebaan annaga aan wada bixinno." Rasaasaa ku dhacday, cid ridan lama yaqaano. Wiilasha reer Jalafna waday taagan yihiin: "War yaa ceyrho meeshaan soo mara? War nin ceyrhon boobsin noo sheega oon dilno." Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow, qubanaha Waaga Cusub TV-na. Waxaan idinkugu hayaa caawa maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab oo maanta sidii hore qabsaday Coomaad ayaa waxa ay qabsadeen caawa oo ay la wareegeen deegaanka Ceeldheere loo yaqaana ee isku xiray Gurceel iyo Dhuusamareeb, taasi oo ka dhigan inay kaabayaan oo ay kulaalayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhinaca kalena, sheekooyinka idin haya waxaa ka mid a inta badan gobolka Galmudug waxa uu ka baxay gacanta maamulka Axmed Qoorqoor, kadib markii ciidamo gadoosan oo ka soo baxay gaaska Dhaankaroone ee duleedka magaalada Gelinsoor ay la wareegeen barihii kontaroolka ee Farcaano, iyagoo halkaasi ku canshuuraya baabuurta kuna dhawaaqay in ay guud ahaanba ka tirsanayn maamulka Axmed Qoorqoor. Maxamed Cabdulaahi Farmaajan waxa uu ku ceeboobay oo uu ku hingoobay jadwalkii ay soo saareen guddigiisa doorashada ay ku sheegeen in golaha aqalka sare lasoo dooranayo 7da ilaa 14-ka Janawari. Wakhtigii waa ka dhammaaday oo Janawari iminka waa laga gudbay 14-keedii, waxna uma qabsoomin. Ergeygaarka Qaramada Midoobay James Swanna waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, isagoo halkaasi kula kulmay madaxweynaha kursiga dhiiga ku daatay ku fadhiya ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Kulanka James Swan iyo Lafta Gareen kadib, waxa uu soo saaray Cabdicasiis Lafta Gareen warqad uu ku sheegay in wadatashiyo uu la yeeshay qaybaha bulshada ee Koonfur Galbeed kadib uu go'aansaday inuu guud ahaan qaadaco heshiiskii ku saabsanaa inuu qabto doorashada aqalka sare. Ciidanka Haramcad oo weeraray qaad ka soo degaya deegaanka Jasiirana waxaa lagu dhigay maxaa igu dhacay iyo maxaa iga raacay, dam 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 dam. Macawisley ay isheleen oo sidii BKM loogu waday ayaa meydkooda la tubay deegaankaas, iyagoo si habqana uga cararay ee Jasiira. Laakiin halkii Galmudug ahaa inta badan gacanta Al-Shabaab ayay gashay. Axmed Qoorqoorna danaha Galmudug kuma mashquulsane ee wuxuu ka shaqaynayaa danaha Farmaajo iyo sidii kursiga ugu soo laaban lahaa.
Baarlamaankii Dhuusamareeb ee sheeganaya inay yihiin baarlamaanka Galmudugna Muqdisho ayay ku soo qulqulayaan oo waxay qaadaceen damacii Axmed Qoorqoor oo ku sheegay in Dhuusamareeb lagu qabanayo doorashada aqalka sare. Sheekooyinkaas iyo sheekooyin badan oo xiisa leh oo ku saabsan Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho ayaan idin hayaaye. Qaadka Kenya waa xaaraan, kan Itoobiyana waa xalaal, waxaa yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Annagana ku raacna miya oo qaad xalaal iyo mid xaaraanaa jira? Okay, waxaan u fahmay qaadka my brother Abiy Axmed is xalaal, qaad xalaal. Qaadka Uhuru Kenyatta qaad xaaraan, xaaraam. Waayahay, Farmaajo sida lagu yaqiinaba guddoomiyihii gobolka Gadana waa uu eriyey markuu ku shaqaysta kadib. Welibana waxaa leeyahay xoolo ayuu xaday oo waa la xirayaa. Mid kalena waa uu magacaabo oo jufadiisa ah. Kanisiibka nasaar, marna waa Rashiid, marna waa Rasaaq, inta kale marootiya. Inta aanan sheekada idin gulgulin, waxaa halkaada kuu hayaahi waxaa weeye waa salool iyo shaax. Halkaan waxaan ku haya waxaa weeye salool baa leedaa. Burjiga Soomaalida shan buu ka kacaa, burjiga Soomaalida shan buu ka kacaa. Qaxwo iyo salool iyo biyo cadna waa u dawo. Burjiga haddii aada kala aqoon, aan kuu sheegay, sheeko kale kaaga dhigi doonaaye. Waxaa la dhahaa dadku waxay u kala baxaan ama qabiilada Soomaalida burjigoodu waxay ka kacaan arliya, maa'i, hawaa'i, riixi iyo naari. Aduu kee tahay? Gacantaada saas dheh, tiri inta ku qoran, iisoo sheeg ama iisoo sawir. Anaa ku sheegayo inaad naari tahay, inaad maa'i tahay, inaad arliya tahay, inaad riixi tahay, inaad hawaa'i tahay. Intaa kii aad tahayna waa kuu sheegaya burjigaaga. Laakiin ogow, adigoo gabar yahay arliya ah, haddii Ilaahay ku sahlinin oo maa'i ah, waad barwaaqaysatay. Haddii adigoo ah nin yahow arliyana oo Ilaahay ku sahlo oo kugu soo aadiyo gabar maa'i ah, waad barwaaqaysatay. Sababtoo ah haddii ciiddii dhulkii arligii dhulka haddii roob ku do'o oo biyo uu helo oo biyo iyo dhul ay is helaan, waxa ka soo baxaya waa barwaaqi iyo doog. Aniguna maxaa iga gadhiisha? Qofba calafkiisu cunayaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Iisoo hadiyeeyo idhahda bahashaasaa laygu falan jeclahay iyo shaah. Waayahay, inkastoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xaqiiqsaday inuusan qaban karin doorasho aan loo dhammayn, inkastoo beesha caalamka ay canaan kala dul dhacday, inkastoo uu ku hungoobay damaciisii, inkastoo guddigii doorashadu ay fashilmeen markii saddexaad, inkastoo xaqiiqadu ay tahay in doorasho aan loo dhammayn dalka Soomaaliya ka hirgelayn, inkastoo wakhtiga u hore uu yahay maalmo kooban oo la tirinayo, haddana halkaani fashil weyn wuxuu ka soo raacay Axmed Qoorqoor oo isaga sheegtay inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Axmed shaqooyinkii loo egmado oo dhan kuma mashquulsana. Wuxuu leeyahay maxaa iga gadhiisha? Ceeldheer caaw waxaa qabsaday argixisadii Al-Shabaab. Guriceel in yar bay u jiraan, Dhuusamareebna in yar bay u jiraan. Dhinacii Mudug marka la aadana, Wasil iyo waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo Shabaab ayaa dhex degay. Halkaas ayay kulaalayaan, halkaan Dhuusamareeb ayay kulaalayaan. Cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Maanta gelinkii horena kooxaha argixisada Al-Shabaab waxay la wareegeen deegaano hoostaga Matabaan, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan Coomaad. Halkaas ayay fadhiyaan. Sida muuqatahi waxaa loo darsaday maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee kooxda Sufo ee Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Iminka waa loo hiloobay oo waa la haybinayaa, oo dadkii hamigoodu waxa uu leeyahay waryaa soo celiyey nimanka. Axmed Qoorqoor waxaa mashquulkuma aha, danihiisuu wataa, lacag badan buu doorashada olaha ka tabcanayaa oo Farmaajo ayuu u shaqaynayaa. Galmudugta la sheegay danka male. Waxa weeye dhallinyaradii beesha Saacad waa gadoodeen oo waa ka baxeen inta badan gobolka Mudugna. Gacan ku haynta qaybna Shabaab baa haysta, qaybna Sacad baa haysta oo kama shaqeeya iminka amarka Axmed Qoorqoor kama shaqeeyo. Kontarool ayay dhigteen Farcaano, baabuurta halka ayaa lagu celinayaa, sababtoo ah 8 bilood wax mushaar lama siin ciidanku. Wuu colaadinayaa oo waxbuu quuro. Kuwa Saleebaan baa ka daran, ayagana waxba lama siin, darajo ma leh, baabuur looma samayn. Oo muxuu ku darsaday?
Dadku maxay ku noolaanayaan? Su-aasha la isweydiinaya taawey. Axmed Qoorqoor intii uu joogay Galmudug waxay noqotay goob colaadeed. Marka hore dadku nabad bay isku dhex marayeen, dadku way iscafiyeen, way wada joogeen. Iminka may Saleebaan iyo Cayris ma dhex mari karayaan. Saleebaan iyo Cayris ma dhex mari karayaan. Xanan Buuriye qalanqalay gam iskaga dhigeen. Waxay gaartay xaaladda Saleebaan iyo Cayr in inta lasoo baxo marar guur dhallinyarta ku dheelaysiiyo dublad la laayo oo la xasuuqo. Cayr iyo Mariixaanis ma dhex mari karaan. Waxay xaaladda gaartay saraakiisha qaybta kolaatanaad ee ciidanka xoogga dalka inay intay Ceyr waddada u galaan gam ka dhigaan. Waxay xaaladdu gaartay inay Mareexaan soo duulaan, dad aan waxba galabsan oo rayida ay xisilugay gam. Weliba yaa soo duulaya? Waa raggii tuutaha watay iyo darajooyinka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaay qaybta 21aad ee Mareexaan ayaa balambal ka soo duulay, gamba ka dhigaan. Nimankii lahahda Dir Qubays iyo Reexaaj Saleebaan meeshii ugu xumayd bay xaalkoodu maraya. Saacadii Ceyr waa subir tumanayaan. Waxaad maqli doontaan haddaanan urayso Ilaah u bixin oo aan xal loo helin Dhuusamareeb oo rag sacda lagu jarjarayo yaad maqli doontaan. Sababtana waa idin sheegaya. Wiilasha Saacada reer Jalaf, wiilkii ina Baalle ee Xanan Buure looga dilay nimankii Ceeriyabar dhowr kace inay bixiyaan dhiiggiisii waa diidan. Waxay dheheen Saleebaan annaga aan wada bixinno, rasaasaa ku dhacday, cid ridan lama yaqaano. Wiilasha reer Jalafna wadday taagan yihiin: war yaa Ceyrho meeshaan soo mara? War nin Ceyrhon boobsin noo sheega oon dilno. Xaalka halkaas soo maraya. Ganacsatada beesha Saacad ee degan ee Dhuusamareeb ee dukaamanka ganacsiga ku leh ama xilal ka haya, ragga xilal ka haya iyo ganacsada beesha Ceyr dhul Sacad ka dhex shaqaysta, waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, hadda jooga. Caqligu ha shaqeeya. Cayra Sacadoo hadda jooga, ina baa la diyiis ha la bixiyo oo ha laga xaalo oo go'aan ha laga gaaro. Haddii kale wiil fara fudud oon ogahay ayaa layn doona rag Cayra, hadhowna Cayr way aarsan doonaan. Colaadda Cayra Sacad ka dhex bilaabatana meel xun bay gaari doontaa. Cadowgu siduu rabana weeye. Hadda xalliya, hadda jaanis hastaana xalliya arrintaa. Wiilka reer Jalaf ee Xanan Buure lagu dilay diyadiisa meel saara. War xildhibaanadoo jooga, isu socodka iyo nashnashta ma socon doonto. War hadda hala joogo. War haddii kala bilaabatay isdil oo waxa u dhexeeya Mariixaan iyo Cayr, oo waxa u dhexeeya Saleebaan iyo Cayr ay hadda Sacad iyo Cayr dhex maraan, war hoy, xaaladdu meel xun bay gaaraysaa, ka jooga. Intaana waa leeyahay. Galmudugta lagu sheegay sidaa weeye. Colaad qof iyo laba isma salaamaan. Caawa ciidankii beesha Sacad ee la rabay inay Wasil aadaan gadaalay wada baxeen. Nin kastaba difaacu gale, mana lay gaadaa, baabuurkayga in la qaataa la rabaa iyo muxuu yahay qorshaha Axmed Qoorqoor sida u yimid Galmudug waxaa ku dhacday qiimo beel baa ku dhacay. Waxaa u laabayaa magaalada Muqdisho. Waxaa la hadlayaa askarta. Waxaa ogaataa askariga u dhashay qabiilka Hawiye, u dhashay Habargidir, u dhashay Sacad, qabiilka rabta ahaw, Abgaal ahaw, Mursado ahaw, waxaan ku sheegayaa adiga oo ku shaqaynaya amar qaldan oo sharcigii aa u dhaaratay iyo shaqadii aa u dhaaratay ee askarinimada ahayd inaad amniga dalka ilaaliso ka leexday oo Farmaajiyo Fahad Yaasiin amarkooda ku shaqaynaya oo wato Haramcad, Gorgor, Nisa, dam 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 adoo ku shaqaynaya, haddii aad dhimato sida maanta dhacdaba, nin ilmaala guuri ilmaala guuraa ku dhintay Matabaana. Wiil ilmaala guuri muxuu ku dhintay? Isagoo xabadaynaya rag qaad la soo degaya, qaad Kenya ka yimid. Ragga Saacadna maxay ku dhinteen oo kale ayagana Matabaan ayagoo weeraraya iyo dhul aysa lahayn. Waxaan sheegaya haddii sharci darran adoo sharci darra ku shaqaynayso haddaad dhimato, tacsida waxay u taallaa kuwii ku dhalay iyo walaalaha iyo hooyada aabbaha u taallaa. Habargeedna uma taal, Sacadna uma taal, Hawiyana uma taalo, Abgaalna uma taal, Mursana uma taal, Cayrna uma yaal, Surna Salaam uma taal. Waxay u taallaa tacsidu kuwa adiga ka dhalatay, qoyska gurigaaga markaa umbale u taallaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo uma taal tacsi, Fahad Yaasiin dankaa ma leh, ee ninka la yidhahdo Xijaar dankaa ma leh. Waxa go'aya ee dhibtoonaya ee ay dhibaatadu haysato waa hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo qoyskaaga. Waxaa dhimashadaada wax micno ah cid igu fadhida ma leh. Haddaa xitaa anigu ku hadla magaca oo qabiilka Hawiye, askari qabiilka Hawiyaha u dhashay oo sharci darro hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii waddooyinka uga xirtay oo ku dilaya oo ku duulaya oo sharci darro ku shaqaynaya hadduu dhinto, qof uu micno uu leeyahay male oo tacsiinaysa ama ka tiirayoonaysa male. Haddii uu nool yahana dembiiluu ka qoran yahay qabiilka Hawiye. Waxaa is weydiisaa jaalle, waxaa tahay askari ammaanka inaad sugto sharciga ku shaqaysa ayaa lagu dhaariyey.
Hawshaada, shaqadaada waa sidaa. Waxaa is weydiisaa, jaalle Cabdiraxmaan Beyle oo Boorama ka yimid oon tegi karin Boorama, Saylac iyo Lughaye ayaa canshuuro hooyooyinkaaga iyo aabbayaasha iyo adeeryaasha iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada canshuuraha oo lacagta waalidkaa ku raaxaysta iyo qoyskaaga iyo qabiilkaaga. Waddooyinka waxay u xiran yihiin lee Xijaar Laascana ka yimid tegi karin. Waxaad u shaqaysaa Fahad Yaasiin oo aana 10 wiil ciidanka xoogga dalka Soomaalida, kan militariga, kan nise iyo kan Gorgor iyo Haram Cad uusan uga jirin qabiilkiisa ah, wiilna aan ka dhimanayn. Waxaa ku daawanayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qof ka dhimanin, guri ka burburayn, hooyo umula aysan ka umul raacanayn, wax ka garadada isa jirnaa u shaqaysaa. Waxaa la joogaa waxaa dameer soo ahlad waa soo ahaatay, waxaa soo ay soo ahleed ee qabo haddii waa ku ordaysa waa soo ahaatay. Waxaa la joogaa xilliga aad ku fikri lahayd dhulkaan ina adiga leedahay, dadkaan ina adiga kaa dhasheen, inaad matasho, inaad wiilkoodii tahay, qoriga inaad u sidato, sidaad ku difaaci lahayd ka fikir. Haddii kale ay noqo ay macnamiyuu leeh. Haddaa ay noqoto oo xaq iyo xaqdarraba qaba haddii waa aad hababa ku ordo ood ku dhimato, adaa iska dhinta, iska qooqo. Yaad u qooqday? Maxaad u qooqday? Waa la yaabay. Iska dhimatay, maxaad ku dhimatay? Yaad u dhimatay? Waa la yaabay. Yaa ku og? Ma Fahdaa dankaale? Ma Farmaajaa dankaale? Yaa dankaale? Adiga cid ku og ma leh. Kaa dilaysa waa Hawiye, kan ku dilna waa Hawiye. Farmaajo maxaa ka galay? Laba wiiloo Hawiyahaas dilis, Farmaajo xanuunka ku hayso inuu ku farxa maahane ma jirto. Wiilkaa weeraysa ama waa Abgaal ama waa Mursada ama waa Habargidir. Haddau ku dilana Farmaajo waa ku farxayaa, haddaa dishan Farmaajo waa ku farxayaa, Fahad waa ku farxayaa, Cabdiraxmaan Beyle waa ku farxayaa, Xijaar waa ku farxayaa. Maxaa ka galay? Mahdi Guli waa ku farxayaa. Maxaa ka galay? Waxba iskuma tiidin, ehli qaraama hidin, dhimashadaada farxadiisa waay. Ha hadda ka hore wuxuu yidhi xaggaas intaas baan ka dilna, xaggaa kale intaas uu isku daro, Soomaalida imisaa ka dhimatay Xeele Salaasa markay jabhaddii Kulmis ay yidhaahdeen ciidanka Siyaad Baraas qabsanne ee intaasaan ka dilay, isku daro xisaabta, isku daro Soomaalida imisaa aa dhimatay, annaguna intaas isku dar xisaabta intaas Soomaali ka dhima soo maaha? Waa sidee la rabay. Farmaajo xisaabta isku darsanayaa, isku daro Hawiye imisaa ka dhimatay. Wiilkan dhintay yow yahay Hawiye, kan dilay yow yahay Hawiye, kau dil rabay yow yahay Hawiye. Fahad Yaasiin maxaa uga dhiish? Xijaar maxaa uga dhiish? Cabdiraxmaan Beyle maxaa uga dhiish? Farmaajo maxaa uga dhiish? Waddooyinkay ka xiran yihiin jaalla Hawiye adiga. Yaa la cashuurayaa? Jaalla Hawiye adiga. Farmaajo maxaa uga dhiish? Wuu kugu raaxaysanayaa. Marka ogow, haddaa sharci darra ku dhimato adaa dhimatay, haddaa sharci darra ku dhimatay adaa dhimatay. Ee ogow, ha caqliga ha kuu shaqeeyo, aday dhimashada kuu kooban taho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laguu tacsiyeymayo haddaad dhimatana. Annagu tacsi nagama istaahishid. Waxaad ahayd cadow naga dhashay oo naloo soo diray. Haddaad nooshahana dembiile gacanku dhiigle ah ayaa tahay oo cadaalad sugaya. Intaa maanka ku qorta, maskaxda ku haya, ogaada haram cadaan ah, wash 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 wash, Gorgoraa la yidhaha, bash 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 bash. Ogow waxaad tahay. Way ka jiraan dadka caloosha shaqaystayaasha adduunka, way ka jiraan. Hitmanaa tahay, hitman oo loogu talagalay, gaangis ah oo $200 dadkiisa inuu ku laayo loogu talagalay. Dhig qoriga ama ku difaac dadkaaga. Mahadsan. Dabaysha geedaha maruxdo inay ciyaarsiiso. Ciao.